Waxaa maanta booqasho ku tegay cisbitaalka Haqabtire Polyclinic Center oo ku yaala kasoo horjeedka Masjid Saxaaba. Waxaa halkaasi igu soo dhaweeyey qaar ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka iyo agaasimaha cisbitaalka Haqabtire, Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tahliil. Cisbitaalka ayaa bulshada Soomaaliyeed ka caawiya xanuunka ku dhaca maqaarka. Sidoo kale cisbitaalka ayay dadka badankooda ka xirtaan ilkaha, iyadoo ilka xirista aad ku heli karto qiimo adiga ku raaligelinaya. Waxaa ilkaha kuu xiraya dhakhtar u dhashay dalka Suuriya, takhasuskiisuna uu yahay qaybta ilka xirista. Ugu horeyn waxaa wareysi la yeelanay agaasimaha cisbitaalka Haqabtire Polyclinic Center, Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tahliil Jaafa, oo warbixin naga siiyey waxa ay u qabtaan dadka cisbitaalka sida maalinlaha ah u yimaada ka agaasime ahaan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Muuse Abtow. Haqabtire Polyclinic Center waa xarun caafimaad oo kamid ah kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho ee xarumaha caafimaadka ah. Shaqooyinka uu qabto waxaa kamid ah horta qaybtii ilkaha iyo qaybtii maqaarka. Sida aan wada ogsoonnahaba, maanta dalka ama Soomaaliya xaaladda aan ku jirno iyo xaaladaha wadamada caalamka haddii laisla barbar dhigo, xoogaa waa ka yar dambeynaa. Taas marka waxay tusinaysaa, maadaama ay jiraan dad badan oo socioeconomic ah oo dhaqaale ku filan aan haysanin oo guryo macnaha iyo horta cabursan degan, waxaa imaanaysa skin disorders badan ayaa imaanaya. Skin disorderkiina marka waxay u baahan yihiin dhakhaatiir specialistayaal ah oo ummadii wax u qabta oo ummadaasu ay ku qancaan. Sidaas darteed, markaan aragnay baahiyaha dalka ka jira, markii aan fiirinay inta bukaan ee la xanuunsan karta maqaar sanadkii, epidemiologyga intii ay ka yihiin, waxaan go-aansanay inaan keeno horta xarumo takhasus ah oo ay fadhiisanayaan dhakhaatiir takhasus u ah, specialistayaal u ah dhanka maqaarka. Isla sidoo kale haddana waxaan ka howlgalnay qaybta ilkaha.
Sidoo kale waxaa wareysi la yeelanay ditoorka xira ilkaha oo u dhashay dalka Suuriya, kaas oo aniga qudheyda ii xiray ilkaha.
Waxaa joogaa Haqabtire Polyclinic Center oo aan maanta soo booqday, oo aniga qudheyda ah ka xirtay ilkaha, sida aad haddaba maaragtay arki kartaan. Waxaa ila jooga Doctor Maxamed Macalin oo u dhashay dalka Suuriya, takhasuskiisuna uu yahay dhanka iyo ilkaha. Doctorka ayaan wax ka weydiin doonaa qaabka uu maaragtay ilkaha u xiro iyo inta bukaan oo maalintii qaabilo uu ilkaha u xiro.
محمد معلى، أنا طبيب سوري الجنسية، أعمل هنا في مقديشي في عيادة أقبتري. أعمل هنا في كل يوم حوالي شيء 15 أو 20 مريضا. نقدم هنا جميع المعالجات: تقويم، معالجات لبية، معالجات ترميمية وتعويضات. أتمنى من الجميع مراجعة طبيب الأسنان حتى لو
Cisbitaalka waxa uu si maalinle ah ugu adeegaa bulshada adeega usoo doonta. Maxamed Muuse Abtow.